Duqa magaalada Hargeysa ayaa saaka waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadkii dhanka amniga ah ee u qabsoomay degmada Axmed Macalin Haaruun. Sida warbixinta warkaasi Faysal Fiifo oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa inoogu soo diray.
Munaasabadan ballaadhan ee abdhicitaankeeda qurxunin loo soo yeegelelay islamarkaana inta badan ugob ku ahayd qarsoomideedu degmooyinka kale ee caasimadda Hargeysa, soona qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale horjoogayaasha waaxda arrimaha bulshada iyo dhanka amniga ee degmada Axmed Macalin Haruun ee caasimadda Hargeysa, ayaa ujeedadeeda guud iyo sidoo kale dulucdeeda gaaraaneed ahayd mid daaran soo bandhigidda waxyaabihii u qarsoomay sanadii tagtay 2017-ka iyo dejinta qorshayaasha u qorshaysan ee sanada 2018-ka ayaa saaka lagu qabtay Hotel Sharaaqle ee dhanka bari ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay duuqa caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda degmada Axmed Macalin Haruun, saraakiil ka socday wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta dhowleeyiin degmada Axmed Macalin Haruun, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo dadweyne tira badan oo dhammaantood si mugle uga markhaati kacay doorka degmadu ka ciyaartay horumarka bulshada ku nool iyo sidoo kale taageeridda dadka danyarta tabaalaysan ee ku nool degmada gudaheeda. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha dhanka arrimaha bulshada iyo amniga u qaabilsan degmada Maxamed Xasan Diiriye iyo xogayaha isla degmadaasi u qaabilsan arrimaha bulshada iyo amniga Cabdicaadil Ibraahim Xuseen, iyagoona si qoto dheer u dul istaagay waxyaabihii u hirgalay guddidooda.
Degmada iyo guddida nabadgelyada haddii aanu nahay, si aanu u ogaano degmadu inta ay ka kooban tahay amase bulshada ay mas-uulka ka tahay, si aanu iskaga waro hayno wakhti kasta, waa kasta oo beryaba aanu warbixinta u kala qaadano. Maamul daadejinta waan ku guulaysanay, alxamdulilaah. Bulshada qof kastoo degmadu intay xukunto meel laga joogaba.
16-kii iyo 17-kii haddaan isbarbar dhigno, 35% hoosu dhac weyn baa ku yimid kiisaska baadhashada ama dadka moobilada lagula kaco. Sanadkii hore wuxuu gaadhay 200 oo kiis, sanadkii 2017-kiina wuxuu gaadhay 70 kiis ayuu gaadhay. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo aan markii hore doonayaba inaan u mahadnaqo, laakiin cafwan, waan u mahadnaqayaa waanaan u hambalyaraynaa. Ilaahay xilkaa uu hayo Ilaahay ha ku asturo oo si fiican ay nooga qaabila.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa erayo kooban ku cabiray doorka aan la ilmaami karin ee degmadu ka ciyaartay dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada iyo amniga iyo sidoo kale wadashaqaynta xoogan ee ka dhacaysa saraakiisha iyo sidoo kale madaxda hay-adaha iyo wasaaradaha wadashaqaynta dhow leeyihiin degmada Axmed Macalin Haruun. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay qaybo ka mid a salaadiinta iyo sidoo kale waxgaradka degmada.
Maayar tahay, waxaanu kaa codsanaynaa iyana inaad xagga waxqabadka si ilgaara ku eegto oo waxyaabaha ay tabayaan aada u qabato, oo ugu horeeyo degmada kuma yaallo dugsi sare oo sekondary. Waxaa kale oo muhiim ah oo aan anigu odhan lahaa, waxaad ta ugu muhiimsanna yahay waddadaa isku xidha degmada Axmed Macaal Haaruun iyo waddadan dambe aad maalintii dhowta samaysay, waddadaa isku xidhaysa ee basasku ay iminka maraan, basas cusub baa haggaa u soo wareegay oo xaafadda qayb weyn ka qaatay cabiraaddeeda. Waddadaana waxaan odhan lahaa priority koowaad ugu.
Cabdiqaadir Cumar Xaashi, agaasimaha xarunta damdamiska caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale Yuusuf Colaad Seed, guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun, ayaa dhankooda si kooban u taataabtay qaabka isugu xidhan yihiin bulshada ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haruun.
Degmada iyo dowladda hoose iyo dadweynaha booliska waxaad ka garanaysaa, waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, waxay dhaarkan biilka gooyaan. Waxay gaadhay guddidii nabadgelyada ee maxaan ku dhahdaa Axmed Macalin Haaruun inay maanta iyagu tabaruc soo siiyaan dadkii dayarta ahaa. Tanoo keliya maaha ee 2-3 cisho ka hor waxay bixiyeen intaasoo raashina, intaasoo lacaga oo ay la kaashanayaan hay-adahan maxalliga ee halkan fadhiya.
Inaanu ugu yimid guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo Cabdicaadil, xogayaha iminka halkan ka hadlayay oo ahaa xubin tabarucaada xilligaasi, maantase ka mid ah xubnaha ugu firfircoon nabadgelyada iyo maamulka ka jira degmooyinka caasimadda. Run ahaantii guddiyada Hargeysa ka jira, degmadani waxay ka mid tahay intii maayarka caasimadda Hargeysa iyo golaha la shaqaynayeyba waxyaabihii la dhisay ee aasaaska dhismaha bulshada ka midka ah.
Duuqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa dhankiisa soo afmeeray guud ahaanba munaasabadda, isagoona u mahad celiyey guddiyada kala duwan ee degmada, gaar ahaana guddida xilligan soo abaabushay qarsoomidda munaasabadda, soona bandhigtay waxyaabihii uu qarsoomay, uguna mahad celiyey doorka ay ka qaateen taageeridda dadka tabaalaysan iyo dadka danyarta ee ku nool degmadooda.
Arrin aada u muhiima ahayd. Waxaan ku ammaanayaa xaafaddu marka la eego xaggii degmooyinkana inay halkeedii ka soo kacdo, degmooyinka ay marayso, degmada ay marayso degmada afraad ay marayso, degmooyinkii kala soo dhaaftay ayaan iyadana aada ugu ammaanaya.
Iyagana waxaan halkan ku ammaanaya jooyadu islaa caasimadda way ka baxeenoo maanta ay halkan iga muuqatay inay shaqo ka yaga qabteen. Iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin wixii aa.
Isla munaasabadda gunaanadkeediina waxaa halkaa shahaadooyin kala duwan lagu taxay mas'uuliyiintii iyo sidoo kale saraakiishii door muuqda ka qaatay horumarka degmadu ku tallaabsatay, gaar ahaana waaxdani, iyadoona duqa caasimadda Hargeysa degmadu ku guddoonsiisay bilad ay ugu talagaleen sida qurxun ee uu guddida u garab istaago, iyadoona isla munaasabadda gunaanad dhar kala duwan lagu guddoonsiiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo loogu talagalay inay gaadhsiiyo xarumaha agoomaha ay gacanta ku hayso xukuumaddu. Guddidan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay dhankeeda sidan oo kale isku xilqaanta, islamarkaana soo bandhigta qorshayaal kala duwan oo u qarsoomay intii ay jirtay, taasi oo si dhow uga markhaati kacaysa kobaca dhanka amni iyo horumar ee caasimadda Hargeysa xilligan ku tallaabsan rabto, oo ay qayb lixaadle ka ciyaarayaan guddiyada kala duwan ee degmada Axmed Macalin Haruun, gaar ahaana guddidan arrimaha bulshada iyo amniga. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.